Soomaaliya markaan ka hadalnay marxaladaha ay soo martay, dagaal sokeeye oo burbur iyo dhibaato iyo mushkilad keenay, muxuu ahaa xalka la doonayay? Dagaalka Soomaaliya se maxaa salkiisu ahaa? Soomaaliya se see bay uga bixi kartaa marxaladda ay maanta ku jirta iyo dhibaatada jirta? Maxay ku timaadaa, maxayse kaga baxdaa? Soomaalidu ma jirto colaad qabiil, ma jirto dadkan wax ka dhexeeya. Maanta qof Soomaaliya oo deegaan kale intuu ka soo noqdo ama qabiil loo qabsanayo ama hayb loo qabsanaya ma jirto. Laakiin waxaa jira wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda maanta ka dhacay waa wax ka yimaada ama ku yimaada maamulka iyo hoggaanku inuu keeno ay sabab u tahay. Haddii siyaasaddu khaldanaato oo siyaasadda gurac ku yimaado, waxaa imanaya in markaa ay dhibaatadu saamaynaysa dadkii, oo qofka siyaasigii siduu doono mar walba uu isticmaalayo ama danaha siyaasadeeda uu leeyahay uu mar walba rabo inuu ka gaadhsiiyo ama yoolka uu ku tiigsado, oo markaas sida uu doono uu u isticmaalayo qabiilkii iyo siyaasaddii. Waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed inay xusuustaan taariikhda ay lahaayeen iyo wixii shalay u yaalay. Waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed inay xusuustaan inayna qabiil maanta meeluu u geynaya meeluu ku taraya una jirin. Waxaan hadda marxaladahan inoo dambeeye ku jiray marxalado system kala guura oo fiican. Dowladihii hadda inoogu dambeeyey, from Mbagathi tii ahayd markii laga soo bilaabo, sidii loo kala wareegay, isku darkii labada baarlamaan ee Jabuuti, dowladdii Sheekh Shariif ay ku timid, sidii dowladdii ka dambeysay ee federal governmentiga buuxday Xasan Sheekh loogu wareejiyey, tan maanta taana Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sidii loogu soo wareejiyey, waxay ahayd arrin cad oo qof waliba uu garan karayo, keenaysana qof kasta oo siyaasiya oo dan lahaa oo dibadda jira ama gudaha jooga, qof waliba maanta inuu ka fekero alleeleha waddankii. Haddaad damac siyaasadeed leedahayna, dowladda jirtana term 4 sano ay leedahay, midda ka dambaysana waa sidaase, uu hiigsado qof waliba inuu ku u hoggaansamo ama uu hamigiisu noqdo, hadduu wax sixi kara iyo hadduuna sixi karayninba, waxa uu ku fekeraya inay noqoto muddada uu xilka saaxiibkii hayo inuu sugo, isagoo markaa fiirinaya khaladaadka dowladdaa ka horreysay. Waayo qofka ciyaarta gudaheeda ku jira iyo qofka bannaanka ka jira waxaa inta badan la socdoo khaladaadka arkaya qofka fiirsanaya. Markaa ninku markuu muddo isagoo siyaasadda rabo inuu soo galo bannaanka ka fiirsado, waxaa u soo baxaysa alleelehe halkaasaa khaladkaasi ka jiraa, taasaa khaladkaasi ka jiraa, amaad adigu sidan iyo sidan wax ku sixi lahayd. Waxaan ognahay doorashadii hadda ugu dambeysay, iyadoo uu qeexayo dastuurku teeramka xukuumaddu inta uu noqonayo oo uuna ka xadidaynin madaxweynahaasi isma soo sharixi karaysid, haddana doorashadii hadda ugu dambeysay waxaa ku tartamaysay laba madaxweyne oo kii markaa jagada hayey iyo kii ka horreeyey baa ku tartamayey. Labadoodii midkoodna ma qaadinay. Madaxweyne saddexaad oo horey u ahaa siyaasi, ra-iisul wasaare soo maray, yaa waxay noqotay inuu u helo fursadda inuu isagu ku guulaysto. Waxaad ogeydeen sida loo kala wareegay iyo wanaaggeeda siday ahayd. Waxa sababayana waxay ahayd ilaalinta dastuurka oo la ilaalinayey, oo ay ahayd waxa lagu dhaqmeeyey sideen u wadnaa iyo see loo qaada. Waxaan rabaa inaan in yar tusaale ka bixiyo dowladdii Xasan Sheekh ee bilowga ahayd, dowladdii federaalka ahayd ee rasmiga ahayd. Waxaan ka mid ahaa xubnihii golaha National Leaders Forumka. Golahaasi waxaa jiray waxa maanta baarlamaanka ka socda oo ama la odhan karo extension ama in waktiga dib loo dhigo ama kan, iyadoo guddiga doorashada maanta jira ay jirtay ee Xaliime Yarey, dowladda baarlamaankuna uu jiray, ayaa waxaa jirtay hindise la keenay oo ahaa extension in la helo, in lagu daro ku daris package oo dowladda, xukuumadda iyo baarlamaanka intuba ay qaataan oo laga fekerayay baa jira. Waxaan aada u xuseeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan adag qaatay oo ku yidhi waxa waddankan deganaanshihiisa uu ku xidhan yahay waa doorashada u dhacaysa sida ay tahay. Sidaa daraaddeed, haddii khalad uu galo doorashada oo aan maanta ka shaqayno inaan extension samaysano ama aan muddo kordhin samayno, waxaad ogaataan waxa aan ka shaqaynayna kulligii raadkiisu inaan dib u guranayno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan samayno doorasho rasmiya inay dhacdo oo xilligeeda ay ku dhacdo. Doorashadaasi waxay keentay markaa in la yidhaahdo guddiga doorashooyinku ee Xaliime Yare hogaaminayso wuxuu aasaaskiisu ku dhisnaa guddi ku dhisan doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaa la isla qaatay inayna suurtagal noqon karaynin, sidaa daraaddeed ay noqoto doorasho dadban la geeyo dowlad goboleedyada, la sameeyey FIID iyo SEIT, labadii Guddi doorasho heer federaala iyo guddi doorasho oo heer state, sidaana xukuumadda maanta jirta iyo baarlamaankeedu ay ku soo baxeen, oo markaa uu fursad u helay madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu ku guulaystay, iyadoo taariikhi ahayd labadii madaxweyne ee ka horreysay la tartamaysay gacmaha inay qabtaan oo sidaa loogu wareejiyo. Taas macnaheedu waxaa weeyaan in la ilaaliyo dastuurka iyo dowladnimadu waxay keenaysaa, waxay abuuraysaa oo ay keenaysaa sida ugu fiican ee xasiloonida siyaasadeed ee waddankani ku iman karta inay tahay in cid waliba sida ay tahay ay wax u wareejiso oo ayna jirin wax damaca oo qofku uu lexjeclo si kale u qaato. Taasaa keentay markaa maanta inaanu soo gaadhna halkaasoo qaabka aan ku samayno. Waxaa yaalla hadda markaa, waxaad arkayseen dastuurkani isagaa ina kala hagaya. Haddii isaga la waayo, waxaa meesha ka baxaya sistamkii dowladnimo ee ka shaqaynaynay, si kulliyaa loo waayaya. In la ilaaliyo waa khasab. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, baarlamaanku waa sharci dejiye, fulintu waa soo diyaarinta waxa waddanku uu ku shaqaynayo. Isteydyadu waxay leeyihiin matalaadooda, waxay leeyihiin hogaaminta, waxay leeyihiin maamulista waddanka inta ugu badan inay waxeeyaan. Soomaaliya maanta ma joogto xilli qofku uu dictate garayn karo oo odhan karaya waxaan anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo tana ani ila quman. Waxay maanta Soomaaliya halkan kusoo gaadhay wadatashi, isu dabacsanaan, maxaa kula quman, see fikirku yahay, dastuurku muxuu qabaa, sidan in la yidhaahdo. Taasaa waxay noqonaysaa maanta waxa dowladnimada aan ku jiraayey sabab u ah ee keeni karaysa inaan horeyna uga gudubno, meesha aan joognana aynaan dib uga noqonin. Laakiin hadday noqoto inuu qof waliba yidhaahdo tashiga anaa iskale, waxaan idhahda anaa soconaya, waxaan garanaynaa kala wareegga iyo waxa dowladnimada aan ka shaqaynayna meesha way ka baxaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa maalmahan aada u soo noqonaysay, waan arkaynay maalin dhoweyd guddiga doorashooyinka qaran oo baarlamaanka ka jeedinayay hadal aragtidooda ku saabsan. Waxaa muuqanaysa guddiga doorashooyinka heer qaran aragtida ay soo jeedinaysay inay ahayd technically xataa inayna u diyaarsanayn doorashada maanta laga sugaya inay qabato. Waa doorashadii la rabay inay soo bilowdo 2018, 19, 2020 ay dhammaystirnaato wixii doorashada, technically xataa inayna u jirin. Waxay noqotay baarlamaankii ahaa sharci dejintu inuu noqdo isagu inuu wax sameeyo oo qaraaraad intuu qaato sidan uu yeelo, sidan uu yeelo, qaraarkan uu fuliyo, kan uu seelo, kan uu sameeyo. Taasina macnaheedu ay noqotay ilaa xaday u ekaato qof kastoo xildhibaana inuu yidhahdo kursiga anu aan ku fadhiyo anaa leh, xaggee geystaa iigu sahlan oo anu ka soo heli karaa. Waxaa ka mida caqabadaha yimid inay guddiga doorashooyinku soo bandhigeen muddo xileed aan xataa waktigooda uuna gaadhaynin, oo waktiga ay soo qortay hadda guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddigu, waa wakti iyada xilkeeda uu ka baxayo, macnihii xilligeedu ma gaadhayo. That means waxaa weeye inay hesho extension laga wada shaqaynayo iyada iyo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo kulli in la qaato. Taasi maxay cidhib xumo ku keenaysaa Soomaaliya? Cidhib xumo waxay ku keenaysaa inay dib u noqoto, raadkeedii dib u qaado, wixii hadda wanaagga lagu kala wareegayey sidaa lagu waayo. Macnaheedu marka waxaa asala waa inuu qofka qaado mas'uuliyadda maanta saarani, berri waxaa ka iman doona inuu garto iyadaa muhiima, oo uu garto haddii sida maanta ay waxu jiraan ee sidii shalay lagu kala wareegay aan loo kala wareegin inay dhibaatadu sii soconayso. Waxaa taalla dowlad goboleedyo dhammaystiran oo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka horreysay dowlad Puntland, inta kale xilligaa la sameeyey, oo mid waliba uu leeyahay dastuurkiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayo. Dowlad goboleedyadaasi waa stakeholders, waxay ku leeyihiin inay ka taliyaan mustaqbalka waddanka, sababtoo ah in badan oo mas'uuliyadda waddanka ka mida iyagay saaran tahay. Tale kuma liidin, waxba laydinka weydiin maayo, waxaad sheegtaan waxba kama jiraan. Dee waddankii noocaas maaha waddanku wuxuu ku soconayo. Waxaan rabaa markaa inaan ku booriyo laba xaalo. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan rabaa inaan u sheego inay gartaan xilka saaran ee mas'uuliyadeed, madaxweynuhuna uu aqoonsado inuu yahay ilaaliyaha dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla, baarlamaankuna ay gartaan inay yihiin xeer sharci dejiyayaal. Maanta oo waktigoodu dhammaaday inay xeerar ka shaqeeyaan oo intaasoo qodob ay ka hadlaan oo yidhaahdaan kana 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 kana, oo waddankii maanta dib loogu celiyo cuqdad iyo dagaal sokeeye iyo waxaan loo baahnayn Oo ninba nin ku riixo wax meesha ku jira ma aha. Aan ilaalino dowladnimada Soomaaliya, aan ilaalino qarannimadii meesha joogta. Dastuurku isagaa ina dhaqaya, isagaan ku wada joognaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa shardiga inuu garto shaqada uu leeyahay ee xeerdejinta, ma aha shaqada uu leeyahay midda fulinta iyo waxyaalaha uu hadda ku dhaqmayo. Waxaan rabaa inaan aada ugu soo celceliyo, waddankani deganaanshaha siyaasadeed iyo xasiloonidu waxay ku jirtaa waxa dastuurku qoraya in lagu dhaqmo. Mar kasta oo mukhaalafada dastuurku ay timaado, waxaa imanaya dhibaato iyo culays inteeda le. Waxaa jirtay qodobada qaarkood oon rabo inaan aada loo qabiileeyey ama la siyaasadeeyey ama aada looga hadlay, oo qodobadan baarlamaanku hadda uu khaladaadka ku sameeyey ka mid ah. Waayo wuxuu haddii meel aan munaasabkiisa ahayn la mariyo, waxaa laga yaabaa inay dhibaato iyo culays kale ay keento. Waxaa ka mid ah arrinta gobolka Banaadir oo kale. Banaadir waxaan garanaynaa waa caasimadii qaranka. Shalay dastuurka federaalka waxaa ku taalla aqalka sare inuu leeyahay 54 xildhibaan oo ka kooban 18-kii gobol ee Soomaaliya. Waxaan ka mid ahayn dadkii ka shaqaynayey sida loo dhisay isteydyada iyo baarlamaanka aqalka sare dhismihiisii qaabka loo qaybiyey. Waxaan wax badan ka hadlaynay oo culayska ugu badan la saarayey, war caasimadda Soomaaliya baarlamaanka iskale shaqadeede, waxaan u baahannahay inuu dhammaystiro oo la qeexo maqaamka caasimadda Muqdisho. Wax badan bay inaga mudan tahay. Maanta inta waaweyn ee waddanka wax ku soo baratay iyo inta waaweyn ee ku soo kortay intuba Xamar way garanayaan faa'iidaday lahayd iyo caasimaddeedu waxay ahayd. Aan qeexna maqaamka caasimadda. Waxay mudan tahay magaalada Muqdisho inay hesho maqaamka ay leedahay ee caasimadnimo. Waxay mudan tahay inay matalaad ku yeelato aqalka sare iyo meelaha kale si looga baahan yahay oo kale. Waxay mudan tahay inay yeelato golo deegaan oo wax soo doorta. Waxay mudan tahay inaan maalin walba loo yeedhinin gobernatoore iyo maayar intii la keeno la yidhaahdo wixii xisaabe la yidhahdo xataa gobolka Banaadir baa qaadanayana xafiiska hebel dib ugu soo celiyo, gadaal ka soo geli aan la odhanin, iyada wax loogu qabto oo gobolkii lagaga shaqeeyo oo caasimaddu waxay u baahan tahay iyo maqaamkeeda intii la qeexo loo sameeyo. Waxaan maanta maraynaa caasimadii oo maanta qof ani iga xiga uuna jiro, qof waliba ku waxaysa in la yidhaahdo aleele reer hebel baa xiga oo reer hebel baa diidan. Wax ka jiraa ma jiraan. Reer hebel xigaana ma jiro, reer hebel diidanna ma jira. Waxa yaalla waxay tahay waxa ay u qalantay ee maqaamka baarlamaanku shaqada ahayd inuu shalay qabto inuu maanta carcaraafiyo sax ma ahayne. Waxa maanta ay u baahan tahay Muqdisho iyo maqaamka caasimadda ay u baahan tahay ee aan ahayn maalin walba maayar in la keeno iyo hebel in la bedeliyo in la keeno iyo oo council ayna lahayn, oo maanta haddii la yidhaho 50 senator baad leedihiin xataa loo soo qorayo, dikireeto loogu soo qaybinayo oo qabiil intii loo qaybiyo la leeyahay saas een la odhanayn xataa waryaana dhaqi kara iyo muxuu noqon karaa iyo yaa dooranaya midna aan la odhanayn, inaysa sax u ahayna dadku ay u arkaan inayna jirin cid diideysa iyo cid waxaynaysahay. Intii qof moos la inoo dhigo inaan annaga dhexdeena dhibaato laga dhigin waa shay muhiim. Reer Muqdisho markii la yidhaha anigaa kow ah, ma ihi laba, kow baan ahay. Cidda sheeganaysa anigaa kow ka ah. Waxaan u baahannahay inaan hello matalaadda ay leedahay iyo say tahay, anagoo ixtiraamayna wejiga loo rabo in wax loo qabto inay midaas tahay. Dadka yaan lagu lugoynin oo dan la leeyahay yaan dhibaato kale loogu geysanin oo shacabkii la isugu dirin oo la odhanin reer hebel baale iyo reer hebel baa loo diidan yahay iyo midaasay sidaa ku tahay. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta federaal ku saabsan. Madaxda qaranka, madaxweynuhu uu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanku ha ilaaliyeen shuruucda waddanka uu ku dhisan yahay, ha ilaaliyeen waxa maanta lagu wada joogo. Waddankeenna innagaa dhisan kara. Dowlado derisa iyo kuwo dibadda jira iyo kuwo Caraba iyo kuwo Jarmala midkoodna waxba inooma qaban kareen. Waxa inaga inoo yaalla aynu qabsano oo aan ka baxno riyada aan ku jirno ee aan meelaha kale isku tuutuumayno ee wax riixriixayno ee wax kala jiidanayno. Intaan ka baxno waddankeenna iyo xaaladiisa aan dib ugu noqono. Nasiibkiisuu leeyahay qofku doorashadiisa ha u soo istaago. Cidna kama hami badnayn Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u diyaarsanayd xafladda inuu ku guulaysanayo ahayd. Calafkiisaa qaaday, saaxiibkiisii ku guulaystay intuu gacanta qabto yidhi Allaha kuu barakeeyo. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhahdo madaxweynow u ducee, Allaha kuu barakeeyo dheh, haddaad guulaysatana adiga Allaha kuu barakeeye. Arrimaha bulshada Soomaaliyeed waxay maanta soo dhowraysaa dhibaatada haysata iyo culayska haysta. Waxay wax ka sugayaan waa inta mas-uuliyiinta ama Heer federaal ha noqoto ama heer state ha noqoto. Maanta deegaanadan hadda inoogu soo dhow, fatahaadda webiga, roobab da'aya, culaysyo saaran, amni darro haysata, intaasoo mushkiladood baa dadkii Soomaaliyeed ku dhacaysa. Mushkiladda intaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ku dhacaysaay waxay Ilaahay hortiisana loogala xisaabtay waa inteenna mas-uuliyaddu ay saaran tahay, oo nin walba mustawaha uu ka jooga mas-uuliyadda uu ka qaadayo. Aan dib ugu noqonno inaan bal ka shaqayno isu keenista dadkeenna iyo bulshada shaqayntooda iyo arrimahan bulshada. Iyo maanta markaad waddamada kala marto, shalayna aad garanaysa xilligii dowladda Soomaaliyeed ay jirtay horumarka aan ku jiraya saan dad badan uga horreynay. Maanta meesha aan taaliya magaalooyinkanaga qaabxumadooda wax badana baa walaac iyo xumaan ay ku gelaysaa. Aan ka gudubno. Marka waxaan uga gudbi karraa waxay tahay, waxaan dadkeenna wax ugu tari karraa inaan ka shaqayno deganaansho iyo istiqraar, inaan u shaqayno bulshada, inaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga iyo dhismaha bulshada iyo inaan kaabayaasha dib u samayno iyo shaqo abuur in dadkii loo helo iyo wiilasheenna maalin walba iyo gabdhaheenna badda ku daadana inaan nolol u abuurno, oo bal aan isku tashanno sidan si dhaanta aanu. Waxaan rabnaa inaan berri ka tagaan ku riyoonayo xulumkaygu yahay waxay tahay Jubbaland oo nabada, oo dadku wada degan yahay, oo horumarsan, oo Shabaab deegaanada laga xoreeyey, oo horumar gaadhay inaan berri ka taga haddii Ilaahay dhaho. Oo maxaan sababayna? Sababta waad garanaysaan meesha aan ka soo qaadnay iyo say ahayd. Aan ka shaqayno. Maanta waxaad arkaysaan dowladdii wakhtigaad ogeedeen la doortay ilaa hadda inaan maalin walba qof u taagannahay oon dib ugu codarayno muddada baarlamaanka oo kordhiya, hebel baa naga maqan, aan dib u heshiisiin raadino. Maanta aan kuwa Xamar jooga iyo kuwa Nairobi jooga iyo qof kasta oo wax sheeganaya, waxaa nala fadhiya shalay kuwa isbedel doonka ahaa, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo saaxiibadii. Waxaan qof walba diyaar u nahay inaan qof walba la hadalno oon u yeedhno oo walaalow nidhaahno oon isqancinno oon garanno waxa noo yaalla waxa uu yahay. Ma doonayno colaad dadkayga dhexdiisa ah iyo bulshada dhexdeeda intay timaado inay dhibaato intaa lee gaarsan. Waxaan rabnaa markaa in la garto waxa aan raadinayno ee nabadda ah, waxaan raadinayno ee dib heshiisiinta ah, waxaan raadinayna dadka inaan isku wadno intay la eg tahay inaan ogaano. Taasaa muhiim. Maanta dadkeennu waad arkaysaan fatahaadaha, duufaanada dhacaya, roobabka da'aya, culaysyada saaran, abaaraha ka dababaxaya, intaasoo dhibaato imanaysa, kii Shabaab oo meesha kusii jira, intaasoo dhibaato imanaysa. Haddaynaan inagu isku duubnaanin oo inaan gacmaha isqabsanin oo qofkeenna inaga maqan aynaan tebin oo maanta aana garanin anigu qofka shalay aan siyaasadda isku qabanay maanta ka maqan iyo wuxuu tabanayo intaan u yeelo aan oon walaalo kaalay, maxaad tabanaysaa, wixii aad tabanaysa aan ka xaalle kaale, oon intaa aana u seeta dheeraynaynin. Qofna qof kama awood badna. Haddii la yidhaha waa laisla gurinayaana waa isla baaba'aysaa. Taasaan rabnaa marka inaan isugu wada nimaadno, aan isugu yeedhno, insha Allahu sanadkan sanadkiisana sidan si aada uga fiican oo ka bedelan oo riyadanada aan ku xaqiijino inaan gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan Ilaahay uga baryaa dadka Soomaaliyeed waxa dhexdooda yaalla ee marba cid kale isugu soo xawilaysa inuu Ilaahay ka bixiyo oo beerkooda burcad isu mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inta mas-uuliyadda haystaay inay u hoggaansamaan oo ku hanuunaan waxa horyaala iyo mas-uuliyadda iyo xeerka qabanaya waxa uu yahay. Waxaan ku celinayaa baarlamaanka federaalka, madaxda qaranka, kuwa dowlad goboleedyada, aan isu nimaadno, aan tashanno. Qofna qof kale kama awood badna, qofna qof kale ma riixi karo. Waxaan ku gaari karaa kugusan kugusan, waxaan ku gaari karaa tala midaysan aan isugu nimaadno. Waxaan ku gaari karaa inaan idhaahno waxaan ansaxaya, waxana inala yaa khaldan. Waxaan ku gaari karaa buugga yaraynu ku heshinay dastuurka ah ee buluugga ah waxa uu inoo qorayay inaan isaga intaan ku hoggaansanno isagu u noqdo waxayna kala hagaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baan idiin rajaynayaa. Sanadka sanadkiisana waxaan rajaynayaa Soomaaliya marxaladdan marxalad ka fiican inay gaari doonto. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa in boggeenna burcad isu mariyo, khilaafka dhexdeennana aan xal ka gaadhno. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay, baarlamaanow shuruucda hala ilaaliyo, madaxweynew shuruucda ilaali, dowlad goboleedyow ilaaliyo, hoggaansama. Qof walbaba shaqadaad leedahay garo. Ha lagu dadaalo inaan u hoggaansanno sharciga inoo yaalla. Haddii la barbar maroon isaga isku diidno, waxaad ogaataan inay wuxuu wax sida kasii xuno ay noqonayso.
Cid wax inooga taraasayn ayna jirin. Aan sidaa yeelno, wixii laaliya wixii la isla afgaran waayana intii la isu yimaado aan fadhi kaga tashanno oo ha la yidhaahdo sidanaa saxa iyo sidanaa saxa. Diyaar baanu nahay. Weliba Jubbaland haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay in la isu yimaado, la wada tashado, la fadhiisto, aan u hoggaansano shuruucda, aan ka wada tashanno dastuurku waxa uuna farayo. Wixii laakiin ka baxsan waxa la isu ogyahay dhibaata ka imanaysa. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.